Jeedaa aduu seerta inaa wax weydiiso
Soo daf. waa
Ina
su-aashaas.
waa reer Puntland.
Anigu reer Puntland baa dee
Ha, okay, good, that's good, absolutely. Niyahow, annaga waa garanaynaa meeshaan usoo soconno, waa naqaanaa halka nala ka xigo, waa garanaynaa yoolkeena iyo ujeedadeena iyo hadafkeena. Marka niyahow, waxaan usoo soconnaa ninkaas maaragtay fashilmay Ceel Dheer iyo Muqdisho iyo Masaajid Cali Guduud iyo however ee raba maaragtay inuu jaarka meelaha ka dhibaateeyo. Waxaan xerada meesha looga sameynaya la raba Dhulbaantaa in dabka loo geliyo. Muhiimaddu waa in maaragtay Laas Qoray iyo qoladan maaragtay Puntland State in lagu dhibaateeyo. That's why markaa anagu ma doonayno in meesha ay bahalagaleen noqoto, mana rabno labadaas meelood dhexdooda inay dhibaata ka dhacdo. That's why markaa sirdoonka Puntland iyo governmentiga iyo however iyo kuwan Somaliland way isgarabsanayaan. Maxaan ku rahdaa, meeshaasaan usoo soconaa marka lasoo gelaya hadda la raba in xerada laga sameeyo. Aanu arkayna 400 in lagu soo guraayo, sida inay 400oo maaragtay Muqdisho laga keenay ay wax ka tarayso Laascaanood. However, marka aniga howlahaasaan wadanaa dee dowladuhuna sirtooda meelahan kama sheegaan, ma ogtay in adeer waa dowladda sirteeda ha meelahan lagama sheego.
Maya maya aad iyo aad maya Waa aad iyo aad aad iyo aad maya cay waaba Somaliland baaba la caayayaa.
Ma- laakiin meesha laakiin meesha waa la isku fara saaraya.
Maya, cay arrintaanu gef bay waxay ku tahay xaqiiqda haddaa aragtid Somaliland in maantayto sida noocaasa loola dhaqmo qaranka madaxa bannaan ee aqoonsigiisa helay oo maanta sharciyadda buuxda haysta, adduunka wuxuu rabo kala imaan kara. Walaa arrintaas waa macnaha aniga kolley arrintaas ma cajibinin, ma garata. Marka waxaan leenahay Somaliland hore u socda, hawlihiina qabsada.
Leo kaale.
Soo dafow horta, soo dafow. Dowladnimadu ma aha inaad dadka ku dhibaatayso, inaad xasuuqdo, inaad barakiciso, inaad u geysato. Dowladnimada kuma faraysa, moogtay. Kelmadda dowladnimada waxay tahay rukumadeeda in yacni laga ila anagu dictator ma nihin, ma ogtay. Dad dee maaragtay yani dictatorship ah oo dee maaragtay dadka dee maaragtay yani barakicinaya ma nihin. Laakiinse qofka yani wax kula lahaaya aa isku dhacdeen, weligeedna dee dadku isku dhici jireen, waa iska caadi waxaas in la isku dhaco. Laakiinse waxaa dhib ah markaad dab intaad soo qaadato aad gurigaadii keenta, ma ogti. Waa waale cas yaa maanta waan filayaa qoladaas reer Puntland inaanay igu garaabayn. Waa arkayseen odayaashooda eliitka ah maanta oo dhan waxay lahaayeen waxaa la eegaa siyaasiyiinta la eegaa, cid ugu garaabaysa haba yaraatee maanta ma laha. Annaga laftigeen annagoo aan ognahay inaanu shalay isku dhacnay, ciidamo noo kala xidhan yihiin, ayaan haddana isxakameynayna, moogta, oo dadka deriska aan lahayn iyo beelaha meeshaas degan, war dadka nabadgeliya. Eeg hadda marka aniga however, laakiin maanta waxaad moodaa situationku waa ka bedelan yahay sidii de wixii laga helaa la leeyahay, wixii laga helaa la leeyahay. Haddii la moodo Somaliland inay de iska niic tahay ama ay cayntiin tahay, dee Somaliland maanta waa qaran, dowlado adagoo saaxiibay wadataa, adduunkana dee teknolojiyaddu waa casri. Dee waa arkayseen meeshii F-16kii iyo wixii dul maraayey. Marka de wixii laga helaa la leeyahay, hadhowto un yaa la xumaan guriga dabka la keenaya, hadhowto la yaan xumaan loo arkin. Marka meesha waa la gelayaa niyo hadduu Xasan yimaado, waa iska caddahay taas.
Sero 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 hal su-aal.
Because annaga Qarannimadeeday lid ku tahay, ma ogta.
Sero, hal su-aal saaxib, hal su-aal oo aan weydiinayo.
Waa Faarax, ma joogtaa?
Hawa jooga, hawa jooga. Hal su-aal baan ku weydiinaya Sero.
Waxaan ku saaraya moderator baa ku saaraya, ogaa hor yar baa qabsanaya daa.
War beer Dilac shan waxa ka ahay jaahil baa ka ahay, qof ma soo qaban karo. Soo daf saaxib.
Wallahi.
Soo daf ma yaqaan wallahi, waxa jaahil baa ka ahay.
Okay, may dhimana ma intina ba sii sheekaysta dhimana inaa yaro qol siyaasadana sii garaac intina sii sheekaysta.
War shaashadda u garaaca niyo odayga, shaashadda u garaaca dhalinyaro ilaa 100-ka gaarsiiya.
War Reer Puntland iyo reer Somaliland oo shaashadda u garaaca ninkaas odayga Beer Dilaacshe. Waa nin canqariya, waa nin mas-uula, waa nin maxaan ku rahdaa isheeg activity ah, waa nin ay ku weyn tahay maxaan ku rahdaa Puntlandnimada. Markaa shaashadda u garaaca, live callka qarxiya.
Waa kaa qaadnay dhowr sano.
Waa kaa qaadna walaal, soo dhow.
Soo dhow, soo dhow walaal.
Dowladda Somalilandna waa salaamay dhammaantiin, waa salaamantihiin, salaanta islaamka aan ku salaamay. Asalaamu calaykum. Horta mid baa inii sheega aniga meesha horta waa la isku qarxinaya, qarxis weeye. Sool Bari waa la isku qarxinayaa, qarxis weeye. Inoo soo saar calankii, calankii inoo soo saar iyo kii kale kusoo dar, Imaaraadka kusoo dar, inaad Imaaraadkan basitaa, Imaaraadka kusoo dar. Horaa calanka Imaaraadka soo wada qaatay Somaliland, Puntland, kulli calanka Imaaraadka soo qaatay. Annaga muxuu ahaa waxaan la diriirsanahay, muxuu ahaa waxa kan xunkaayo Xamar joogo, xaarka la iskaga tirtiro, tuugaayo, mooriyaankaayo la dhahayo, muxuu ahaa odanka Urdugaan, maxay ahay waxa Turkiya iyo Qatar oo argagixisa, labada waa argagixiso. Marka sir Cabdiyow, in adeer dowlad baa tihiin. Sool Bari awalba waxbayna kala maqnayn, iyadoo maqan baa waxa noqoteen qaran, qarannimadiina ku dadaala. Annagu ruuxadayda lagu kuma taagnin. Waxa weeye meeshii muufada lagu cunaayey badar iyo beeso.
Annagu awalba annagaa hagaajinaynay quruxda, annagaa u yeelnay, annagana ka soo farabaxsanay, ma garat? Marka inaadan hala doodin dad waalan oo maskaxda ku socda oo kulahaa ee hebelaa halak lagu qabtay hebelaa. Ninku nin gurigaaga ku dagaalamayaba. Horta dadku su'aal inay isweydiiyaan wey: ninkani ma gurigiisi dhexdiisa ku dagaalamayay? Xiniyihiisaa keenay inuu gurigaaga dhexdiisa kugula dagaalamo. Ninka ragana geeri iyo nolol labada uu dhexeeya. War fiiri dadka waxa madadadaan dagaalami jirin, ilmo adeerayaalow. Annagu Somaliland waa iska qaban jirnay, saraakiil baanu iska qaban jirnay, waana isu celin jirnay. Weligaya sawirna kulama wareegin, mana aanan oran waxaasaanu ka haynaa. Marka sirow in adeer dadkana dad dagaalami jirin ma aha, ma garatay? Anaa Ilaahay iigu miciinay, ma garatay? Hormuudna anaa ahaa, anigiina ka haray, ma garatay? Haddana waxaan ku leeyahay nabadaada ilaasho, xuduudadaada ilaasho, arrimahaaga ilaasho, habeen iyo maalin soo jeed. Waxa weeye waa inaa is ilaalisaa. Xasan qarxis buu wadaa, argagixisadii wuxuu ku soo yaaciyay dhulkeenna, ma garatay? Argagixiso intaasoo diyaaradooda argagixiso ah waa cadow. Annagu xuduudadeeda waa xiranay. Marka inaad eryaan been leenishay, dowlad baa tihiin, qaran baa tihiin. Anigu ninka raga wax qabsada ma caayo, waxna kama sheego. Anagu shacabka Puntland baana dad aqoon le baanu nahay, dad jaahiliina ma nihin. Anagu ini ka lulan mayno inaadan, ma garatay? Ilaahay haynii biririyo waxaad jeceshiin, meeshaad jeceshiin Allah hayni gaarsiiyo. Annagana Ilaahay waxa weeye meel khayr anna hana mariyo. Dhulkiina idinkaa leh, saa doontaan ka yeela. Yuhuud baa sheegteene, alloobaad dhabal yuhuud geysataan. Nin walba gurigiisa isagaa leh. Inaadan waxa lagugu haystaa waa gurigaaga. Anigana gurigayga waxa kale cambe iyo batiiq iyo babay bay haystaan. Marka waa khasab inay dhagaha inay ku dhagaan. Waa inaynu is ilaalino, xuduudaheenna xiranno, danaheenna qabsanno. Waxaa la yidhi cadowgaaga cadowgiisa waa cadowgaagi baa layidhi. Maanta isku cadow baynu nahay, ma garatay? Dadkaa badahaa degan baynu nahay. Ilaahay baa ina siiyey shacabka Puntland, shacabka Soomaaliya badahooda iskale. Yaan layni kala gurin, yaan reer reer layni kala saarin. Qofkii Somaliland aragtideeda ka hor yimaada dhafoorka ku dhufta. Aniguna kii aragtida Puntland ka hor yimaado dhafoorkaan ku dhufanay. Wiil qaawanoo halkan iska taag, waxba hadalkiisu unitary maayo ee zero. Waxaa ninkii tiisa xayntaa kuu xanuunsadee ninay xaaladu meel ka taal kuma haxdhaho. Annagu waynu taageersanahay, shacabkii Puntland baanu nahay. Weligin dhibaatada noogu horreysa maanta Laascaanood idinka saare dhib nooga yimi. Annagaa khalad kala haynin adeer gacali, khalad dambana dhici maayo. Waxa maanta cambuulo isku sawiraya, waxa maanta xaar ka soo uraya, waxa maanta digir ka soo uraya Laascaanood waa yaabaysa. Qosolku waa iga dhamaaday. Mid baa wuxuu yidhi isagoo ina casheeriyo dhuusaya caawo dhan. Wallaahi inaana been kuu sheegay, waxaa samaysiiyo inaadeer. Marka waa igu sawir baa la dhahaa, igu sawir baa la dhahaa. Waa layna ka xuya labada dowladood oo dhinaca ka ah oo gaamuray oo badaha leh oo lacagta leh. Imaaraadkuna waa wiilkeenni weeye, wiilkeenni weeye. Cadow inooma aha Imaaraadku, Maraykanku cadow inooma aha, Ingiriisku cadow inooma aha, Tur muxuu ahaa nimanka la dhaho Kenya cadow inooma aha, Itoobiya cadow inooma, waxaas dhan cadowgeenni maaha, waa gacalkeenni weeye. Haa, waayo waxa adduunka lagu tartamaya waa badaheenna. Ama buur ahow baa ama buur ku tuursanow. Israa'iiligaaga soo dhawayso, u dirso ciidamadaada, hubkaaga ka soo qaado. Maxaa kaa galay? Iskaga tiirsanow diintaadaad haysataa. Nin islaamaatay ma aadan gaaloobin, ma garatay? Gaaladaa kuwa Xamar ka buuxa, haddii gaala waa kuwa habeen walba gabdhahooda ee Xamar kaxaysanaya. Marka inaadan haysta wixiina is ilaaliya. Annagana xoogaa maaragtay badda noo saara ama diyaarada noo saara iyo wixii idinka soo gaara maaragtay Falastiin iyo meesha maxay ahayd Israa'iil, annagana inaadan noo soo tuura, ma garatay? Waa sida argagixisana waa ku jiraa, na ogaada. Salaamu calaykum.
Absolutely. Boqortooyada Puntland iyo Boqor Siciid Cabdulaahi Deni iyo governmentiga iyo shacabka iyo eliitka reer Puntland waa inaad baraarugtaan. Maybe waxa lagu socdaa waa idinka, waa idinka. Waxaa la doonayaa in Laas Qoray laga sameeyo, Turki in la keeno oo dekad macmila laga sameeyo Sacuudiga kulley idinku siyaasadiina marka aad la dagaalamayseen, maxaan ku rahdaayay, ii sheeg, nimankan Daacish dee Abudabay iyo Maraykanka jiha fiican baad qaadeen. Maybe marka waxaa la doonayaa in maaragta iyo buuraha macdanta leh iyo dhaqaalihiina loo socdaa. Qoladii maxaan ku rahdaa Xasan Xumow iyo Muqdisho wax yaalla male, fashil baa dowlad aan awood.
Garle Ciisena garle. Shalana xoog baan ku tegay inaadan Xamar, anaa ku furay xoog. Maantana ka dhaqaaqa, iyaga is cunaya. Asbuucaas ha niikiyeen Somaliland, yayna dagaal kusoo qaadan, halkeeda ha joogto. Ha inaguna halkaygaanu soo joogaynaa. Markuu niikiya isaga iska tegaya inaadan.
Seer baan su-aal weydiinaya, waa mahadsan tahay. Qofka leef Goolka
Ku soco walaal. Horta inaa idinka tagaan rabaa, waa koolal sumay soo garaacaya.
Ha saaxiib, waxa ku Weydiin lahaa maadaama aad idinku qofkaad hadda aad beegsanaysaan ama aad taageeranaysaan uu Xasan Sheekh yahay, haddii intuu yimaado caleemasaarka ka qayb galo, aayar uga baxo idinkoo aan waxba samayn, marka ma idinkaa ka gaabsaday oo baqay baa lais oran karaa, mise awood la-aan ba markaa ninkaasi ku yimid oo ku baxay?
Marka
Su-aasha unba ku weydiin lahaa.
Wax kusoo kordhaya ma meel kalaa dadku wax ka tabanayaan ma sheegin, garana mayno. Maamulka isaga wax walba u dhan yihiin. Hadda waxaa la yidhi ismaamulkii dhaweetay hadda la yidhi dib baa loo sameynayaa. Waan faa'iidnay horta, waxaan helay degmo oo degmaha harti oo soo kordhay, laakiin ismaamul baa usoo kordhay oo marqaan ahayd, laakiin gobolkii la rabay lama helin. Gobolkii la yidhi waa la raadiyey ee dowladda laga raadiyey, dowladdii la hadda gobolka waa ku maqanta. Nimanku aqoon anigu ma
Waa lagu heshiin waaye, waa lagu heshiin waaye gobolka iyo 15 beri ku jirtay.
Waxaan tusayaa dayo oo galbeedka iyo bariga
Waayahay marka sababta loogu heshiin waayo, adiga hal qabiil baaba deganay, sababta loogu heshiin waayo marka maxay tahay?
Ma dushaa Afartii xataa xataa eeg booqow yar baa ku sheegay.
Oday dowladda hoose wax ka khaldameen maahane laguma heshiin waayin.
Booqow Gobolkii Jarar, kii Guradhaamoole, kii City, kii Godoy, intaba waa laga noqday, daraada laga noqday oo la horgeeyay golaha. Afartii gobole.
Laabtay marka Waa meel siyaasad baa laga sheekeystay.
Abaliikaadi waa laga noqdaya.
Gobollada galbeedku fiiri inaad fiiri eeg.
Haa, afartii afartiiba Afartiiba waa laga noqday. Daraada la horkeenay.
Dowladnimaduba galbeedkay joogtaaba fiiri. Kan hadda eeg eeg calankooda isagoo haystaan eeg.
Eeg afartii war dadkan waa caadi
Waxaan waa eeg waa kastamka ugu dhaqaalaha weyn fiiri.
Isu dushaayo.
100
Maxaa looga noqday? Sababtu maxay tahay looga noqday gobolladii waawata la sameeyey?
Sababta looga noqday Sababta looga noqday waxa weeye gobolkan Doolana guddi baa loo saaray, guddi baa loo saaray ka koobnayd shan.
Balukaadi. War waxa kale laga darana gobolada kale la isku haystay Gobolka Godaysa laga noqday qalaaf see laga noqday taasaa u daranay.
Waxaa kamid ah wasiirka Khatara. Waxaa looga noqday
Waxa kala
Waraa safar buu ku jiraaba.
Waxaa looga noqday meesha la yidhaahdo gobolka City meeshii
Waa Mooyaale.
Calanka Itoobiya la daba wadaa.
Milyan dollar baa uga soo hida.
Garraha waa Waa nimankii garraha Oromada.
Warbainta fahansiina suga.
Balukaadi ninkaa inoo warramay balukaadi yarmayo.
Horta toobigada waxbaa la kala faa'iidaay.
Inoo maxaa looga laabtay?
Eeg, waxbaa la kala faa'iidaay. Toobig markii la furo kaasaa laga mara dhaliyaa, meel baa la isla dhigaaye.
Waxbaa la kala faa'iidaa, ku soco.
Eeg hadalka kaasa meel la isla dhigaa, boqol meel ha u dira.
Sida
Waxaa gobol afartii gobol waa laga noqday. Afartii gobol baa laga noqday.
See looga noqday wey marka bal noo sheeg ay. Maxaa dhacay adow?
Waxaa looga noqday Jarar waa la isku qabsaday, reer Isaaqi waxaa isku qabsaday iyo Garxajis oo Isaaq iyaguna.
Haye waaya.
Waa loo kala bixi waa 100 guddi baa loo yeero, mid walba in wax lagu qanciyo way ka dhaqaaqi weyday. Saddex magaalo Gaashaamo, Awaare iyo Dig ayay gudiyadoodii iyo dadkoodii loo kala saari waayey. Marka kolkii haddii meel loo magacaabo inay meesha kale xabad ridaa laga yaabo.
Waaya, taa waan gartay, waa qodob.
Waxaa kaleeto meesha la yidhaahdo meesha kale Shabeelle meesha kale Shabeelle laga dhigay waxay ahayd Qalaaf iyo Cadaado, labadaas la isku hayay iyadana iyo Cadaadle.
Qalaafe. Cadaadle, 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 haa haye.
Cadaadle, haa, Cadaadle, Cadaadle weeye.
Iyo Bayxow.
Haa.
Haye haye.
Tan Cadaadlana dadkii odayaashii xaggaa ku matalayey aan toomagaha iyo wixii ilaa Nairobi ayay bayaana soo daba dhigeen oo buuq baa ka istaagay.
Haye.
Tan kale City ee meeshan
Dee tan meeshan tan horta tan intaan ka bixin tani horta majority waa ogaadeen, waa meeshan oo Tolomoga majority ah, waxaa soo dhex gelaya xoogaa yaroo bahgeliya iyo xoogaa yaroo cawliyahana iyo xoogaa yaroo jareera, laakiin majority waa Cabdaliya Cawda.
Meesha laga rabay Maya, maya, maya. Degmada Qalaafe, degmada Qalaafe Degmada Qalaaf ogaadeen ma leh, waxaa iskale nimanka ugu badan ee guddoomiyaha ka ee hogaanka ka waxaa weeye Jareer Weyne niyow.
See la soo qabsaday markaa? Ya.
Ya.
May see la soo qabsaday laakiin brikaadi iyo saa doontaba dhaho.
Dee waxaa la isugu qabsaday dadkii ogaadeenka tulugmagiina waxay dhaheen Jareer Weyne lama siinayo dee xarunta degmada, xarunta gobolka.
Magaalada dhexdeeda unbay jareertu joogtaa, ilaan qabalayada iyo waddanka dhexdiisa oo dhan waxaa iska leh
Ka soco haye.
Hadda joogtaa magaalada dhexdeeda, ma miyi baa laga dhigay?
bahgeli baa leh.
Jareertu waa dhulka jareertu ku bilaalatay bay hadda ku bilaalatay.
Miyi baa gobolka laga dhigay? Magaalada dhexdeeda laga dhigay, gobolka xaggee laga dhigay?
Ka soco Haye.
Taana buuq baa ka jiray.
Haye.
Tan kale Sitina Gurguri iyo Ciisa isku qabsaday intaba guddiyaa loo saaray oo meel walba intaba tegey.
Waaya.
Doolana in la soo saaro oo la calaamadiyo xataa meesha laga dhigayo oo lagu dhawaaqo waa la waa lagu
Doolayo
Fiqixuub caara soo dhawee meeshaada waxaad ka dhigtaa, yacni meel maarata bahalagareena ka dhigo, waxaad ka heshaad leedahay markaa hadhow tola tolaaya yaa Daarood ah, Habar Jecloy down United Nationkii waana la xasuuqayay.
Yaa Daarood ahay, yaa Harti ahay, ha oranin hadhow toole. Waxaa ka heshaa leedahay Xasan.
Waay, hal qodob. Haddaba hal qodob.
Xasan Xumuuna Kaalay dheh, Xasan Xumuu kaalay dheh.
Haye, way, hal qodob, hal qodob, hal qodob haddaba.
De maxaan ku wada hadalnaa inaadeer qof aan weliba dee maaragtay.
Inaad muud galdi ninku wuu nala hadlay.
Hadda inaad adiga ninka Suldaan, adiga ninka maba kula hadlayo
War anu ninkaasaan la hadlayaa niyo boqortooyada aniyo anu Puntland baan usoo galay meesha niyo.
Warta anagu nala hadlay inaad
Qof caraysan maxaan kala hadlaa? Waaba caraysantahe, qof caraysan maxaan kala hadalnaa annaga?
Inaadan muud galde, kelmaduu nagu yiri, kelmadii baan ka jawaabaynaa. Muud gal, anu kumana cayan, kumana habaarin. Su'aal baan si sharaf leh ku weydiiyey, su-aashii caybaad ka ugu bedeshay halkana taro ayay dhade, harti ay dhade. Horta in adeer hal qodob baan kuu sheegayaa. In adeer horta anu kuma aan ku caayo de qolka dad niman baale, nimankaana waa ku ixtiraamayaa maadaama is wadataan, laakiin adiga hal qodob baan ku oranaya. In adeer gacani awooddaad Laascaanood ku imaysid adeerka baa kusoo daysan lahayd Faysal Cabdi Bootaan.
Hadda waa kaa fiiri. Okay, marka meeg baa markaan rabaa Suldaan.
Inaad isug dee.
Hadda waa mayg dee saaxiib.
Inaad inaad hadda Mo Faarax ninka aad u lahday ilaahay ku hadda miyaan iscaayin?
Awoodda ku imanaya maanta, awoodda ku imanaya.
Dee Suldaano saaxib, mayg weeye dee saaxib, mayg saaxib, dadka mayga ma yahay, anu mana dhegeysanaa kaa saaxib.
May Suldaano, adiga su'aal aan ku weydiiyo, inaan horta hal su'aal baan ku weydiinayaa. Adiga fiir, horta gun ha noqon. Faysal Cabdi Bootaan waa maxbuus ka mid ah maxaabiista la qabtay jeelka Laascaanood.
Adu maana ii jawaabay mise ninkii hadda dhulbahantu hadda caayi, muxuu caaya nimanka muxuu caaya annaga?
Ma ukaada ma inaan hadda ma kula hadlay. War heer inaan hadda aan kula hadlay ukaadi Ma ukaadi inaan arday. Waa ciidan, waa ninkaas, waa askari buu ahaa. Isagoo dagaalamaya la qabtay, waa la qabtay, waa la xiray. Ukaada haddana waxaan kuu sheegayay, annaga dhinaceena markay noqoto, kii xildhibaanka ahaa baa naga xiran Faarax, taliyihii ciidanka hogaamin jiray Axmed Karaash baa Ceergaaba lagu qabtay. Way xiran yihiin, meel bay ku jiraan iyagoo kaamera la daba ama iyagoo intay noo yimaadaan qayla miyaa aragta adigu?
Marka adigu Somalilander baa u jawaabay, ninkaas u jawaabay.
Miyaa aragtay?
Suldaano saaxib ka dhac saaxib, mayg bay noqonaysaa.
Hadda ma
Ninkaas hadda ninkaas meekar maaha.
Beer dilcashow laba qodob, beer dilcashow horta laba qodob, horta beer dilcashow laba qodob, laba qodob baan kuga sheekanayaa. Haddaa beer dilcashow Isaaq iska dhaadhicinaysid oo dee tolka u caayaysid, aniga hadda taas waa caad taada weeyaan. Laakiin hal qodob aniga afkayga ha xakamayn. Ninkaas intuu yiri baan dhahaya, haddii kale qolkaa kor baan u tuuraya. Hadda anigu lacag iguma joogo qolkaaga.
War niyo horta aan isdhegeysana. May beer dilacsho u kaadi, beer dilacsho u kaadi. War aniga niyo fiiri, nin jabhada oo iska caraysan oo iska caadifadaysan.
Waa labada qodob beer dilacsho inaad ilaaliyo.
Anu dowlad baan u imi la yidhaahdo Puntland. Ninkaa beer dilacshaan maaragtay iyo Faa'isa Rooney iyo asxaabtaasaan maaragtay halkan meelahan ugu soo galaa. Niyo ani adiga isma fahmayno. Inkees haddaad naalayatood caraysan tahay, welcome to Ceergaabo. Gurigeed waa kuu banaanyay, iska kaalay. Anagu dee ma nihin jabhad, ma ogtay? Haddaad maxaabiis haysato aday kuu taallaa hayso.
Ninka Warsangeli wey, waa Warsangeli, Warsangeli wey ninka.
Ma nin Warsangeli aniga marka ila hadlaaya de beer dilacsho de waa kala socotaan, dad kala socdaatiina maxaan sameeyaa markaa waayahe?
Inaad aan kugu jawaabo, aan kugu jawaabo. Oo kaaday day beer dilcasho soo hadlaya, soo aragtid, soo hadlaya.
Sir Cabdirasaaqow.
Warniyo annaga Warsangeliga Deni baan u daba fadhiisanaa iyo Suldaan Siciid Suldaan.
Wardani waa in adeerkii hadda la daba fadhiistee, waa nin tolka iyo
Maya, adigu ma inaan doodnaba maaha, inaad ma doodi karno, ma doodi karno.
Aniga hay qoro salaaxin
Maya Cabdirasaaq, maya Cabdirasaaq, waa samaysaa, waa samaysaa barnaamijka inaad rooday horta barnaamijka si koraan.
War wallaahi bilaahi talaa inaan ka jawaab beer dilaasho laba qodob, inaan qolkaaga blog iska saaro iskaga baxo iyo inaan wallahi ninkaa u jawaabiyo bilaahi talaa laba qodob ma geli mayso.
Ina adeer hadda ninka maxaa ugu jawaabtay?
Suu doon u hadlaya ninka, maxaa ninka xiniyaa nugu qabanaysaa? Ma Isaaq baa tahay adigu?
Hadda muxuu kugu yiri?
Nooga fuqniyo.
Hadda maxaa ku caayaysa? Hadda muxuu kugu yiri? Hadda muxuu kugu yiri?
Inaad muudka naga gal beer dilaasho, inaad naga xishoodo beer dilaasho.
Bal udaa beero, bal udaa saaxib, udaa.
Inaad beer dilaasho naga xishoodo inaad
Haye waay, haye waay, qaado waay.
Suldaano, laakiin saaxib dee wax kooban weydii marka soo saa isku dhaafdhaafsataan.
Horta inaad wax kooban baa ku horay. May wallahi bilaa meel fog ba kardi maayo. Horta seero hal qodob baan kuu sheegaya. Waxaa Warsangeli Siciidani wadda fadhiisana. Siciidani waa in adeerka weeye, waa maymi aniga in adeerkaya. Siciidani nin Isaaqa maaha, Habar Awal iyo Habar Xabuush maaha. Leefleefka horta waa taqaanaa, si fiican baa u taqaanaa leefleefka, jooji. Ta kale, ninkaa Dhulbaanti aad tiri waa kusoo duulaya ban qiyaame, banka qiyaame hadda la sheegayo oo leeyahay adeerada habaaskooda waa weli ka kacaya. Faysal Cabdi Bootaan ninka la yidhahdo garka yoolka kasoo deysanaya xiniyaha maanta ku faanaysid, ninka la yidhahdo wasiirka gaashaandhigga.
Waraa tagnay Sudaa Saal.
Warniyo ha iska nafisee, ha nafisee, maa daysaan beer dilacsho.
Ardayaa tuuray.
Anagu dee annaga meega kule iyo waxa cayda iyo waa dowlad baan oo waa iska dul qaadanaynaa, moogta dadka naga
Mayna naga
Maxaa beer dilaash maxaa u tuurtay saaxib?
caraysan. Ma waa iska dul qaadanayna, maa daysaa iska yar nafisa daqiiqadiisa inaad daysee.
Inaa ninka naga dhaafnaa.
Maya, niyo horta mid baa idiin sheegaya.
Midda kale, Mo Faarax uday hadda adiga soo dafiya, aniga baa ahay, waa kaftamaynay, TikTok ra yimaada ka sheekaysanay si inaan dogso uma sheekaysan karaan.
Maskaxda ku furanto ee wanaagsan niyo barta niyo mayg iyo cay iyo wiil baa kaa haystaa iyo mid baa iga haysataa, niyo iska daaya waxaan saaxiibayaalow.
Wareedhe.
Cabitaan.
Ninka reer Somaliland nio ilaa shalay ilaa daraad waxbaa soo gudbayey baabuuro iyo adduun Iyo qabshax qabshax iyo ciidan waxaan xaggee kusoo socdaan? Waa yaabanaayeen.
Horta beer dilaacsho aan ma aqaan malaa dee qoladiina ninka xaguu kasoo jeeda horta? Loogada uu wato, calankii waa u saaran yahay, ma fahmi kara anigu. Soo dafo xaggee.